Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qaybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey ujeedka uu u tegay magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Dowladda Sacuudiga oo doonaysa inay la heshiiso dhigeeda Qatar oo in muddaa uu khilaaf uu kala dhexeeyey. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qaybka doorasho ka dhacday dalka Burkina Faso xilli ay jirto cabsi amni oo weyn oo dalkaasi ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag ugu eedeeyey Fahad Yaasiin inuu waddanka ku wado qalalaaso siyaasadeed iyo dumin amni. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey in uu 100kiisa maalmood oo xukuumaddiisu ay qaban doonto wax tayo leh, doorashadana ay ku dhici doonto sidii loogu talagalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane kusoo dhowaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa war ka soo saaray safarkiisa halkaasi. Rooble ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ujeedka safarkiisa uu qeyb ka yahay qorshaha xukuumaddiisa cusub. Sidoo kale waxa uu sheegay inta uu joogo magaalada Baydhabo inuu xarigga ka jari doono mashaariic la hirgeliyey iyo kuwo kalena uu dhagax dhigo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya: safarkaygu waxa uu qeyb ka yahay fulinta qorshaha 100ka maalmood ee xukuumadda cusub, waxaana kulamo isxog waraysi ah la yeelan doonaa hoggaanka sare ee maamulkaasi, qeybaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana furi doonaa mashaariic la hirgeliyey, kuwo kalena waan dhagax dhigi doonaa, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaana loo soo galbiyey dhanka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ra-iisul wasaare Rooble intii uu xafiiska joogay uu ku tego magaalo ka mida maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaaladii ugu horreysay uu u safro ay noqotahay magaalada Baydhabo. Rooble ayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed kala hadli doona sidii loo dedejin lahaa howlaha doorashada iyo fulinta heshiiskii la gaaray ee arrimaha doorashooyinka. Amniga magaalada Baydhabo ayaa maanta aada loo adkeeyey, waxaana la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa koofiyad casta oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Doorashada guud ee dalka ayaa waxaa ka dhiman qabsoomideeda muddo kooban, sida ku cad heshiiskii ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho, inkastoo ay jiraan cabashooyin iyo caqabado durbaba uu wajahayo heshiiskaasi ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa weli soo magacaabin xubnihii ku mateli lahaa guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, maadaama ay ku qanci waayeen hanaanka ay howlaha doorashada u maamulayso Villa Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba diidmo lagala horyimid xubnaha guddiyadaasi ay magacaawday oo la sheegay in laga soo kala xulay NISA iyo shaqaalaha dowladda. Waa tahay daawadayaal, markana aynu haddaynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qayb galay barnaamij dood wadaag ahaa oo su-aalo lagu weydiinaya ayaa aada u eedeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo dumin siyaasadeed, isagoona ku tilmaamay inuu yahay milkiilaha dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mulkiilaha dowladda ee la sheego waa la garanayaa, waa saaxiibkii Fahad Yaasiin. Waxa uu ka shaqaynayaa dumin siyaasadeed, madaxtooyada ayuu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii ka dhacay. Nabad sugidda ayuu taliyo ka noqday, waa la ogyahay waxa uu kala diray. Ciidankii hay-ad waa uu dumiyey, sidoo kale ciidanka booliiska waa uu dumiyey, ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya yidhi.
Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Fahad Yaasiin ay hoos ula hadleen ayaga oo ka dalbanaya inuu joojiyo awoodda marooqsiga ah iyo dumin siyaasadeed uu sheegay inuu ku waday ciidamada qaranka. Hase yeeshee waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan hadalkooda dheg jalaq u siinin, balse hadda ay fagaare ka sheegi doonaan waxa uu falkinayo oo uu ku tilmaamay dumin siyaasadeed oo dalka u horseedi karta cawaaqib xumo. Sida uu sheegay, maanta waxaa siyaasadda duminaya saaxiibkii Fahad Yaasiin, burbur ayuu ka shaqaynayaa. Hoos waa ugu sheegnay, haddana fagaare ayaan ugu sheegaynaa, siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Milkiilaha dowladda ee la sheego waa la garanayaa, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in arrimaha doorashada Soomaaliya uu faragelin xoogan uu ku hayo Fahad Yaasiin, iyadoona la sheegay in guddiyadaasi qaarkood uu soo magacaabay Fahad Yaasiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay wax kasta in la isaga tanaasulo, Fahad Yaasiinna uu noqdo qof dalkan rajo kale. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay in uu waxqabad fiican la yimaado, sidoo kalena uu doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, taasina ay u tahay sharaf iyo karaamo uu waddankan uga tegay. Waxaana uu yidhi: "Waad ogeydeen, dalkan annaga ayaa soo qabanay, si sharaf iyo karaamo ah ayaanan uga tagnay, wax dhibaato ah oo ka dhacayna ma jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan uga baahannahay in doorashadan ay ku dhacdo si xor iyo xalaala, maadaama guddiyada uu soo magacaabay ay kala tirsan yihiin NISA." Daawadayaal, markana Burkina Faso haddaynu eegno, dadka waddanka Burkina Faso ayaa maanta waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweyne uu dalkaasi yeesho, iyadoo ay jirto cabsi ka dhalatay weerarada kooxaha hubaysan ee Alqaacida ay ka geystaan gudaha dalkaasi. Musharaxiinta oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi hadda talada haya oo doonaya inuu mar kale soo laabto ayaa ololaha doorashada soo gabagabeeyey xalay xilli dambe. Ilaa iyo 12 musharax oo kale madaxweynaha dalkaasi kula tartamaya doorashada maanta dalkaasi ka bilaabatay Burkina Faso ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Burkina Faso oo dalkaasi ka maqan kana cararay sanadkii 2014-kii markaasi oo lagu kacay ayaa ka mid ah musharaxiinta hadda doonaya in ay xilkaasi qabtaan. Qiyaastii 40,000 oo ruux oo hore isku diiwaangeliyey ayaa hadda codaynaya sababtoo la xiriira cabsi ay ka qabaan kooxaha hubaysan ee dalkaasi. Waxaanay sheegeen in aysan codayn karin maadaama ay aada u cabsanayaan. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, inkastoo meelaha qaar aysan doorasho ka dhacayn cabsida ka jirta awgeedda. Weeraradii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sababay in 1 milyan oo qof ay guryahooda ka barakacaan, iyagoona cabsi xooggan ka qaba weerarada ay kooxahaasi geysanayaan, sidoo kalena ay u baahan yihiin in ammaankooda aada loo sugo maadaama dalkaasi ay doorasho xooggani ay ka dhacayso. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin oo ku socota dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wasaaraddu waxa ay ka digaysaa duufaano kusoo wajahan inta u dhexaysa Boosaaso iyo Xaafuun, waxayna daba socotaa roobka ka da-aya deegaanada maamulkaasi Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Duufaantaasi ayaa magaceeda waxa ay wasaaraddu ku sheegtay Gati, waxayna ku socotaa xawaare sare, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda ayaa warar saxaafadeedkan ku sheegtay in bulshada ay la soo wadaagi doonto hadba wixii kusoo kordha duufaantaasi kusoo wajahan deegaano ka tirsan gobolka Bari, iyadoona ugu baaqday shacabka halkaasi ku nool in ay ka fogaadaan duufaanadaasi, sidoo kalena ay taxadaraan dadka inta badan aada xeebaha maamulka Puntland, iyaga oo sheegay in ay halis geli karaan naftooda. Waxayna sheegeen sidoo kale in meelaha khatarta ay ka guuraan, sidoo kalena dadku inta badan ay heegan usii galaan duufaantaasi kusoo wajahan qaybo ka mid a deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhowr mar oo hore ayaa deegaanada maamulka Puntland waxaa ku dhuftay duufaano Qalqalgeliyey dadka shacabka ee halkaasi ku nool, waxayna sheegeen dadka shacabka qaarkood xilligaasi in ay dhibaato ku qabaan duufaantaasi, iyagoona sheegay in xoolihii ay dhaqanayeen ee xilligaasi ka baabi'isay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bini Farxaan Al Sacuud, ayaa sheegay in dowladdiisu ay hadda waddo qorshe ay kula heshiinayso dowladda Qatar oo xiriirkoodu go'ay 3 sano ka hor. Amiir Faysal ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters inay hadda raadiyaan waddo lagu dhammaynayo khilaafka Sacuudiga iyo Qatar, waxaana uu intaasi ku daray inuu sii jiri doono shuruudihii ilaa khilaafka laga dhammaynayo. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay inuu hadda jiro wadahadallo si hoose u bilowday labada dhinac, inkastoo si faahfaahsan uusan u bixin warar intaasi ka dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa toddobaadkii hore sheegay inaysan jirin cidda ka faa'iiday go'aanadii Qatar ee la saaray sanadkii 2017-kii ee ay dowladda Khaliijka xiriirka ugu jareen dowladdaasi. Guud ahaana, daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intan war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna.